Tucan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Janaal 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxay howlgalo ka dhanaa kooxda Daacish ay ka wadaan qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari. Saakayna waxay la wareegeen fariisimo hor leh oo ay lahaayeen kooxdaasi. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxay howlgalo ka dhanaa kooxda Daacish ay ka wadaan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona ciidamadu ay gaareen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buurahaasi. Howlgal culus oo saakay waa berigii bilowday ayay ciidamada daraawiishta Puntland ay ku tageen qeybo ka mid ah saldhigyada ay lahaayeen kooxda Daacish, iyadoona sawiro lasoo qaaday ay muujinayeen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale sawirada lasoo qaaday waxaa ku jiray diyaaradaha daroniska oo ay qaraxyo ku xiran yihiin, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa tan iyo intii howlgalka ay bilaabeen waxa ay la wareegeen fariisimo fara badan oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ciidamada saakay oo ay ugu dambeysay ay la wareegeen dhowr goobood oo ay Daacish ku lahaayeen buuraha gobolkaasi. Puntland ayaa bilowday howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish dabyaaqadii sanadkan kasoo gudbinay ee 2024, iyadoona tan iyo intii howlgalka uu bilowday aysan jirin dagaalo badan oo si toos ah u dhex maray ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Waxaana kooxda Daacish ay isaga baxeen fariisimihii faraha badnaa oo ay ka samaysteen buuraha gobolka Bari, iyadoona hadda ciidamada Puntland ay saddexdii maalin ay ugu dambeysay ay la wareegeen fariisimo ku dhow tobaneeyo oo ay kooxda Daacish ka samaysteen buuraha gobolka Bari. Shalay ayay ahayd markii ciidanka daraawiishta Puntland ay la wareegeen fariisin ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha gobolka Bari, waxaana socda guluf culus oo ka dhan ah kooxda Daacish. Daacish ayaa 10kii sano ee ugu dambeysay waxa ay saldhigyo xoogan ka sameysanayeen buuraha gobolka Bari, iyadoona maamulka Puntland ay dhowaan ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee looga saarayo qeybaha ay ka joogaan deegaanada maamulka Puntland. Dabyaaqadii sanadkan kasoo gudubnay ayuu bilowday howlgalkan, waxaana ciidamada Puntland u suurto gashay in ay la wareegaan dhowr goobood oo ay Daacish ku lahaayeen ama ay kaga sugnaayeen buuraha gobolka Bari. Gobolka Bari ayaa ah goobo ay ku dhumaaleystaan kooxda Daacish, iyadoona hadda guluf culus oo ka dhan ah kooxdaasi uu ka bilowday gobolkaasi. Dhinaca kalena, booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerar xalay ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xalay ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo ay geysteen xubno hubeysan ayaa la sheegay in ay beegsadeen fariisin ciidanka boolis militaar ay ku lahaayeen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in marka hore ay ku garaaceen qoriga zabanka loo yaqaan, waxaana xigay rasaas toos ah oo ay kooxda hubeysneed ay ku qaadeen fariisinka ciidanka boolis militaar ay ku lahaayeen gudaha degmada Daarusalaam ama duleedka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in weerar kadib ay goobta isaga baxsadeen. Dhinaca kalena, booliska Soomaaliyeed war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in markaasi xubno hubeysan ay isku dayeen in ay markaasi qaraxyo dhigaan goobo lagu xiray kaamirada, waxayna sheegeen in markaasi aysan u suurtagelin in ay markaasi dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku sugnaa degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in qofna aysan wax ku noqon weerarkii xalay ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen oo keliya in aysan jirin in weerar lagu qaaday fariisin ay lahaayeen ciidanka boolis militaro, balse waxa ay sheegeen in markaasi weerarkan uu ahaa in gasaacyo ay laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo dhemish ahaa la dhigay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Balse saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xigtay in markaasi weerarkan uu ahaa mid lagu beegsaday fariisin ay lahaayeen ciidanka boolis militaro oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey si weyn u xasiliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal waxay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay uhelinayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal si wadajira waxay uga sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa iska kaashaday Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgalka ku burburiyeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ka sameysteen deegaanka Lagta Caanoole, islamarkaana ah goob ay weerarada kasoo abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in deegaanka Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose ay isku urursanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna howlgalka ku dileen tobaneeye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka mid ahaa kuwii ku sugnaa deegaanka Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale intii howlgalka uu socday ayay ciidamadu waxa ay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaanka Lagta Caanoole ee degmada Badhaadhe kadib markii ay isaga tageen halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si guud ahaan looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay, howlgallada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa hakad uu ku yimid kadib markii xiisad dagaal ay dhex martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana hakad guud ahaan uu ku yimid howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo bartamihii sanadkii aan kasoo gudubnay si dardar leh ku socday. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneydeen Channel 7.